Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo warfidyeennada kula hadlayey hoolka dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey waraaq ka soo baxday sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, taasoo la sheegay mashruuca horumarinta gobolada inay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 5% ugu qorayd, balse xildhibaanadan ayaa nasiib darre ku tilmaamay waraaqdani. Sidoo kalena waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire. Waa kuwan iyagoo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Midda kale waxaannu leenahay, warda lacagta gaala ayna siisay ee Hargeysa lama siin. Gaaladuna waxay ku filan tahay haddii sanduuqa si wacan loo qaybin waayo, baaray guuro sanduuqaagana la gurdo aanu nidhaahno bay ku filan tahay. Lacagta waxaanu maqlaynaa Hargeysa waxay qaadatay 40, 38 wax ka yar qaadan mayno annaguna, waayo dee caasimadii labaad baanu nahay. Markaa waxaanu leenahay, waar waxaana qayb maaha, waa sadaqa cindallaahi, sadaqa cindallaahina qaadan mayno. Ama waxa laynoo qaybiyo ama lacagta gaalada Ilaahay loo celiyay. Dee suuragal ma aha in gobolkii Togdheer layaa 5 buu qaatay. Dee markaa waxaanu nahay dac, waxaanu nahay dee Puntlandna ma lihin, Somalilandna ma lihin. Sida imka la sheegayo marka lee 5% qaata, dee Somalilandna ma lihin, Puntlandna ma lihin, waddankana annaga u hooyo oo Somaliland halkana lagaga dhawaaqay 18 May, 27 May halkana la soo galay. Weligayba reer Hargeysa way naga dambeeyeen, haddana 40% bay qaateen, annana 5 baanu qaadanay. Dee malaa waana laga saaray dalkaba, waana laga saaray. Waxaanu leenahay, waa lacagtaba dadkii lahaa celiya bay noo qaybiya, lacagta ma lihid idinku.
Burco 5 ku leh Somali Development Fund ma qaadanayno. Wasaaradaheedoo dhan way qaawan yihiin, hadday tahay tii warfaafinta, hadday tahay tii gobolka, hadday tahay tii 18 May lagaga dhawaaqay. Gurigii 18 May lagaga dhawaaqay waa qabyo, shimbiraha ka duulaya ee maanta calanka aynu dugsanayno hoos yaalla. Wakaaladii biyaha la mida, wadooyinkii gobolka ka baxaya baa la mida. Madaxweyne, maanta waxaan filaynaa inaan 40% qaadano ballanqaadadaasi si ay u fulaan. Taana waanu ka daba tegaynaa ilaa habartaa fadhida Norwiishka ogteedaanu siinanaa.
Waxaan kaloo idiin sheegaya, wax maga garanayno wax alla waxaan ku mutaysanay in 5% la siiyey gobolkii Togdheer. Garan mayno wax saamiga yar ee intaa leeg nalagu siiyey, xitaa kama jawaabi karno. Markii aanu doondoonnaan sii cid weydiiye, waa nalooga jawaabi kari waaye. Waxaan doonaynaa inaanu bulshada gobolka Togdheer bal loo fasilo waxaan ay ku heshay gobolka Togdheer 5%.
Gobolka Togdheer oo gobol aada u ballaadhana in 5%, 5% laga siiyey sanduuqii horumarinta SDF, waxaa aada iyo aada ula yaabnay, waar goobtaa iyadee wax lagu qaybinayay tolo ma cid baan u joogin gobolka Togdheer mise tolo waaba la ilaaweba? Waxaan leeyahay oo ragga kale la qabaa, arrintaa iyadaa waa arrin aanu runtii aada iyo aad naga dhaadhicila oo aanu fahmi weynay. Hanalaga qanciyo oo hanala fahansiiyo waxa aanu haddaanu gobolka Togdheer aanu helnay 5%, gobollada kalena ay u heleen waxa aana soo gaadhay ee shaxdooda ku qoran. Annagoo gobollada kale ka hadli mayno, laakiin gobolka Togdheer oo runtii gobol aada u ballaadhana ayaanu u doodaynaa, ka hadlaynaa, leena arrintaa hanalaga qanciyo.
Magaalo madaxdii labaad uma qalanto, iyadoo aanu dulmanayn oo markii hore aanu ka dulmanayn miisaaniyaddii aanu ku lahayn amba cashuurtii aanu ku lahayn gobolka oo loo bereejiyey Berbera, oo aanay dowladdii dhexayn badan aanu ka hadalnay oo aan dhig jalaq loo siinin. Taana waxaanu arkaynaa inaan gobolka wax allaale iyo wax loo haya aanu jirin. Markaa waxaanu leenahay, war wixii aanu ku lahayn anagu 5 uma qalanto Burco, 10na uma qalanto. Waxay Hargeysa yeeshay 40 bay yeeshay baa layidhi, warqadda nagu soo gaadhayso 40-ka waa inaanu 20 helnaa, hanagama bursato.
Runtii waxaan u arkaynaa inaanay halkaa jirin cadaaladii. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland waa unfair, ma aha cadaalad. Dhowr jeer horena way nagu dhacday. Sababta gobolka Togdheer loola daba socdo cadaalad la'aanta intaa la eg, dee waanu ka yaabanahay anagu, waa inaynu ka jawaabaanu leenahay.
Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.